Marka haddaa in adeerka lafweyn ooyo, adiga shaqa ma weynays, brother. Ada qabiilkaaga yaabaa horta. Xaaladda Xamar ka jirtaa saas ha ila yaabi, my friend. Misbeenaa sheegay dadweyne. Xaqiiqada taas waa, brother.
Anoo xaaladaha suuqa ba hadee tahay, Xamar horta shaqa ma taalo. Runta marka Xamarna lug loogu baxa leeyahay, joogis malaayay, sax moo?
Siyaasiyiinta calooshood u shaqaystayaasha waa dhibaatada iyo shaqa la'aantana haysan.
Dhawahay, maasha Allah. Magacayga Axmed waay.
Ramadaana la gudagalay.
Ramadaan, alxamdulilah.
Aha, xaaladda dhalinyarada Ramadaanka horan?
Wallaahi alxamdulilah, waa iska degan tahay, maasha Allah. Caafimaada ku soomoona, caafimaada ku afuroona.
Masoomayaal badanaa jiro.
Soomayaal dad Ilaahay ka xishoo waayey, bini aadan ka cabsanaya, taas waxaa dhihi karaa diyuusnimo waa leeyahay. Qayb oo waxay ka mid tahay ahlunaar ka mid tahay.
Maxaa sababay qof yacni bisha Ramadaan inuu soomi waayo?
Wallaahi hadda dii weydiisid, qaar dad waxay ku leeyihiin xaadala saana jiraan ama adii waxay ku marsiyoodaan ma weynayaan. Marka ayay rabbigooda leeyahay.
Ma jiraan waxyaabo badan oo aad la yaabtay bisha dhexdeeda?
Wallaahi waa jiraan, haa, 100%.
Maxaa ka mid ah?
Soo waxaa arkay nin ku dhahay waa soomanahay oo haddana beentii iska reebeynin, laakiin sidii soonkii ka hor u hadlaya oo kale u hadlaya, u dhaqmaya sidaas oo kale.
Suuqyada ma tagtaa? Bal ka waran xaaladaha suuqa?
Anoo xaaladaha suuqa ba hadee tahay, Xamar horta shaqa ma taalo. Runta kuu sheegaa. Maanta haddii meeshii shaqa ka doonatid, waxaa lagu leeyahay lagu soo wacaa. Markii oo 3 bil ama bil kadib is aragtin, waxaa lagu leeyahay waa ku iloobi ama meeshaa buuxdaa lagu leeyahay. Xamar shaqa ma taalo.
Maxaa sababay?
Xamar inaa lug ugu baxna leeyahay bes.
Maxaa sababay marka In badan waxaa aragnaa dhalinyaro badan shaqo la'aanta ka cabanayso, iyaga ma raadinin.
Ya?
Maxaa sababay?
Ma shaqa waa la raadiyaa. Qofka haddii maanta oo shaqa ka doonatid ku dhaho anaa ku soo wacayo oo wicitaankii aad sugaysid, haddii aad lugaha ugu tagtidna ku dhahay magaciisa meesha waa buuxdaa ama shaqa ma taalan. Marka Xamar inaa lug loogu baxa leeyahay, joogis malaayay, sax moo?
Siyaasiyiinta calooshood u shaqaystayaasha waa dhibaatada iyo shaqa la'aantana haysanaya. Ilaahay ha ka cabsadaan, dadkan walaalahooda ha soo fiiriyaan. Dhallinyaraan nahay, wax kastaa naga suurtooba. Haddayna soo fiiri waayaan, igu kaa fiirinayna, brother.
Laakiin waxaa la dhahaa dhalinyarada iyaga inay shaqaystaan ma rabaan shaqo, laakiin Xamar way buuxdaa.
Ada hadda haddii oo mashaqaystanimo aaminsanta, ada mikrofonkaa moodi lahayn. Waxaa u weyda mikrofonkaa maxaa waaye? Shaqo waaye. Daawe anaga shaqada saasaa u rabnaa, brother. Ada hadda maanta ma ii damaanad qaadi kartaa laba door Allah ka dhiga inaa shaqo isiinays? Diyaara waa inaa shaqaysteen.
Dowladdu waxay ballan qaadaa.
No, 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 no.
Kumanaan ayaa shaqaalaysiinaan.
Listen to me, my friend. Listen, listen. Dowla, magac dowla waa jiraa, laakiin dowlad dhallinyaradeeda wax u qabanaysa ma jirto. Dowlad waa leenahay, alxamdulilah, maasha Allah, wax way noo qabanee. Laakiin dowlad dhalinyaro wax u qabanaysa oo dhalinyaro shaqo siinaysa ma jirto. Shaqada ugu fudud maanta dowladda ay ku siinaysa inay askari kaa dhigto ama sargaal kaa dhigto.
Ma laga yaabaa dhalinyaro inaysan rabin inay shaqaystaan oo rabaan keliya social media inay kasoo muuqdaan, inay baataadhaleeyaan?
Walaa waa iskugu dhex jirnaa.
Baashaal keliya joogaan.
Waa iskugu dhex jirnaa. Ninna shaqo rabaa, ninna shaqo ma rabo. Dhalinyartu waa isku dhex jirtaa 90%, laakiin dadka hadaf kale oo inay shaqaystaan rabaana badan.
Adi kuma tahay?
Wallahi dadka inay shaqaystaan rabaa ku jira, brother. Nin inuu meel kuu soo istaago ku dhahay ma shaqaystaa ama jira ma wido. Ma shaqaystaa xataa markaa wareysanaysa shaqaa rabaa uu ku leeyahay.
Ma raadis weligaa?
Wallahi tir afar mar waa raadiyay, tir saddex marna midaa ka shaqaynaya ruqsa ka soo qaat. Xaaladda dalka ka jirta laajligeed. Marka haddaa in adeerka lafweyn ooyo, adiga shaqa ma weynays, brother. Ada qabiilkaaga yaabaa horta.
Daani waxa
Xaaladda Xamar ka jirtaa saas ha ila yaabi, my friend. Misbeenaa sheegay dadweyne. Xaqiiqada taas waa, brother. Hana jarin halaan toos u deey. Dhibaatada ugu badan neesata qabiilka waa qabiilka aa ka guurna, brother. Inti laandheeraha iyo hebel laangaab wallaahi saan le ahaanaynaa baagamuund, brother. Waqabaa'ila litacaarafu, ina akramakum cinda Allah atqaakum, aayad Qur'aan waayo. Aa isku aqoonsana, aa iscaawino. TV raydna anaga shaqa nooga raada, aniga walaalkey baagamundaan haysay.